Intaana xuquuqdii raciyada ayaan ku gaabinaynaa. Waxaan u imaanaynaa maxaa ka dhalani haddii qolo walba xaqooda ay u istaagaan. Haddii uu madaxweynuhu ama raacigu xaqii lagu lahaa uu ka soo baxo, dadka la maamulahayeyna xaqii lagu lahaa ay ka soo baxaan, labadaas hadday suurto gasho natiijada ka dhalan waa maxay? Waxaa kow ka dhalan horta ajir aada u weyn in la gaadho oo aad maaragtay mujtamacan Ilaahay amarkiisii ay fuliyeen ay ku gaadhaan guul. Laba, waxaa ka dhalan awooddii ummadda inay midowdo oo cisigeedii iyo sharafteedii uu soo noqdo oo ay xoogaysato. Saddex, waxaa ka dhalan ammaanku inuu faafo. Haddii amni la helana, istiqraar haddii la helo, barwaaqo ayaa la helayaa kaamil ah oo waddanka o dhan ka hirgasha. Maxaa jira? Waxaa isku xidhan amni la'aanta iyo gaajadu. Maxay ahayd aayaddii? Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Aayadda maxay sheegaysaa? Aayadda waxay caddaynaysaa dadka magaaladan inay ahayd magaalo barwaaqo ah oo dhaqaalaheedii iyo waxeedii iyo isku filan, ammaanna ahayd, oo ku gaalowday nicmadii Ilaahay. Markaas maxaa loogu beddelay? Marka waxaa loogu beddelay cadaab iyo cabsi iyo khawf iyo nabadgeli waa. Adoo in yar oo helo kugu filan ama wax yar oo maaragtay soo helo ammaan ku noolaada ayaa ka qiimo badan adoo cabsi ku noolaada. Ani waxaan xasuustaa waagii Muqdisho uu quxu ka dhacay u horreysay dowladdu dhacday, waan joogay. Waxay dagaalku u bilowday maalin Axada oo u dambaysa sidii shalay oo kale ah, 2 sano ay ku kala baxayaan. 90-gii maalintii u dambaysay oo Axadu dagaalku bilowday, subaxii Isniinta ahaa annaga xaafaddan joognay wuu soo gaadhay qixi. Waxay noqotay nin walowba naftaada adaa ka mas'uula. Xabaddiina meel walba way ka yeedhaysaa, meydkiina waa daadsan yahay, dadkii cuntadii oo taallaa wax cuna la waayay. Saa markaad u fiiriso ruuxa isha qadaadkay ka baxday, bishintiina waa jillow, nafti baa haysa, wadnihii baa yaa halkan bad afkaa imaaday. Maxaa dadkan xabadna mayna qoonin, dagaalna mayna qoonin, dhibaatana mayna qoonin. Xaaladdan markay bilaabatay xaalad ku cusub wey. Toddobaad kadib baa lala qabsaday xabaddii. Marka hore heerkaasaa la gaadhay, laakiin marka dambe haddii uu qofku la qabsado xumaan, haddaad la qabsato waa saad ula qabsatay mogta. Waagaas 91-kii bishii koowaad bay ahayd, taariikh 1. Waxaan ku laabtay Muqdisho 94-gii bishii koowaad yaan haddana tegay, taqriiban muddo 6 bilood oo kale aan joogay. Waxaa Ilaahay i tusay taangigii xabadda ridahayay intii la raaco, markay labada kooxood xabadda isku bilaabaan laga dego, la maro jirjiraha la isku liiliyo, dadkaa didahaya kolba inay ruux xabadda ku dhacdo ood ka tallaabsato, oo casarkii aad soo marto miskax bini aadam carruur ku ciyaaraysa. Indhahaan saaray malihii cidna iiga sheekee, yani ma aha waxaan leeyahay ruuxa iiga sheekeeyo, waa wax aniga aan waaqicaan taagnaa wey. Ilmaha yaryarka oo ku ciyaarahaya maskaxdii bini aadamka, oo labadii kooxood midii laga qabsadayba dadka iyaga shaqadooda maaha. Kooxahan iyagu waxay isku dagaalahayaan markaa nufuud, xaafadanaan qabsaday iyo waa qabsaday, markaa qabiil laiskuma dilayo, laakiin in xaafada la kala qabsadaa laisku dagaalayaa. Yacni dadkii maxay ku ilbaxeen xabaddii? Maxaa yeelay adoo gurigaada hortiisa joogoo tuubada biyo ka shubanaya, Xabad wiiftaa caloosha kaaga dhici, waa dhiman. Waxay noqotay marka iska soco, markii dhimatuun arag. Heerkaasna markii dambe goobjoog baanu ahaa. Dhibaatadaas waxa keenay waa madax la'aanta. Bal marka dambe in cid walbaba, nin kasta oo liita oon waxba lagu darsadeen loo dhiibto shaqada oo madax uu kuu noqdo oo qalooyin kale ay kugu maamulaan, waxyaabaha keenaya waxaa weeye dadku inaysan arrintoodu isku duubnayn oy kala tagaan, si laisugu imaadana way adkaan. Sidaa daraaddeed qodobkii ahaa assamcu waataaca, taa iyada abuu islaamku aada u xoojiyey. Marka waa in aan dadaallo oo wilaayadu ciyaar ma aha. Waan sheegnay, xitaa guriga, xitaa madarasada, xitaa way kala waaweyn tahay, laakiin mid walba qofka waxaa looga baahanya inuu is ilaaliyo. Dowlad xun oo adi aada liidayso waxay dhaantaa dowlad la'aan. Maxaa yeele waa la kala dambeeyaa, amar baa jira. Laakiin haddii la sinaado, saaka haddii lagu dhaho adaa iska mas'uula magaaladan, maxaad moodaysaan imisaa ku nooloo tuug? Boqolaal tuug, kumanaan tuug baa ku nool. Xabsiga dowladdu wuu buuxaa, maalin walba kuwaa la soo qabtaa. Haddii wixii la soo daayo lagu yidhahdo adaa iska mas'uula, ka warran? Dee ninkii awoodla unbaa wax iska dhicin kara, kii kale muxuu noqoni? Ha la dilo, hana la dhaco, naxariisna ma yaqaanaan, ogow. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa waan waktigii wuu dhammaaday, warkeenna intaasaan kusoo gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.